Bannaankan ka joognaa ciyaarta, marka waan eegaynaa, waa fiirinayna xildhibaanada Mareexaankow. Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo adinka idinka mid ah wuxuu u ballan qaaday wasiir, wasiirkana waa wasiirka amniga. Waa Doodija meeshii laga bedelay oo safiirka Qatar loo bedelay, laga dhaawacay. Aan ku weydiiye, 15 nin oo Mareexaan ah qof kasta ma laga dhigi karaa wasiirka amniga? Hal mar ma laga dhigi karaa? Xasan sidaasuu u sheegay Mareexaan. Sheekaba sheekay keentaa. Hadda ka hor nin baa laba xaas lahaa. Mid walba waxay ku tiri, yaa fiican aniga iyo heblaaya, yaa wanaagsan? Adigu marka ma dhihi kartaa xaasaskaaga heblaayaa kaa fiican? Ma dhihi kartaa? Haddii kale waxaa weeye garaafo ordaysa iyo galaas gaw hawl baa ku qabsanaysa ama biyo kulul. Wuxuu ku yidhi, labadiina kii fiican anaa u sheegaya, jeesta, qofkii dhabarka aan ka taabto, midii dhabarka aan ka taabtaa fiicane, horteeda ha u orado. Labadii gabdhood waxaa weeye ma arkaysa way sii jeesteen, labadaba hal maruu dhabar ka taabtay, ilaa laba gacmood uu leeyahay. Mid walba waxay u caradhay horteeda. Mid walba waxay aaminsan tahay inay iyadu macnihi isla fiican tahay, ay ka fiican tahay midda kale, laakiin caqliguu adeegsaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kaleu idinla dhaqmayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Mareexaanka. Hadda wuxuu leeyahay mid walba wasaaradda amniga ayaan wasiirkaaga dhigaya. Horta taas ogaada. Inahaasi markay joogto, waxaan doonayaa in aan u noqdo dhanka amniga. Qaraxyadu waa la soo badiyey magaalada Muqdisho. Way ka go'an tahay mar kale Sheekh Shariif iyo Farmaajo in ay dilaan oo ay weeraraan. Alla dila ayaa dhinta. Laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Arbacada wax walba waa suuragal, all possible aan lahaa. Macallinka lugeeya ee jaamacadda SMC waxba inooma sheegin hadhihina. Waxaa suuragal ah in hoobiye la isku soo weeraro xarunta baarlamaanka. Waxaa suuragal ah baarlamanka gudihiisii qarax inuu ka dhaco. Waxaa suuragal ah in ma arkaysa macnihii baabuur qaraxyo ah waddooyinka lagu qarxiyo. Way dhici karta, all possible, wax walba waa suuragal dhanka amniga ah. Marka sidaasi awgeed taasina waa ay jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna tiimkiisii iskama warqabo, isla iyagaa qaraxyo samayn kara, isla iyagaa baarlamaanka qarxin kara. Waxaa weeye barnaamijkan Habargidir inta badan way ka soo horjeedaa nafsadeeda, oo xildhibaankii Mahad Salaad lagu bedelay Ilyas waa kan ma arkayse baarlamanka uu ka sheegayo uu lahaa waxaan wax noo cuntami kara ma ahan. Marka sidaa awgeed 60 xildhibaan haddii haddee kuwo kale caawa inta la shukaamiyo aan la diyaarinin, Xasan wuxuu haystaa 45. Daraad statistigaan samaynay 96, 97, 89 meelahaasaan ku ekaynay. Laakiin hadda la joogo berri ma ogi, qaybka allaa og. Xasan Sheekh Maxamuud 45 xildhibaan ilaa iyo 60 buu haystaa taageersan dastuurka. Taasaana sababtay in ay af labadii daan meel walba ay ka yeeraan, because qofka lib hadduu ku fadhiyo, guul uu ku fadhiyo, ma qayliyo inta badan. For example, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, iyagoo dhawaaqaya iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ma aragtay? Maya. Laakiin dadka dhawaaqaya wa-ayo dadkii xukunka joogay ee ma arkaysa xukunka haayay ayaa qaylinaya, cabaadaya oo macnihii barooranaya. Marka culayska saaran ayaana laga cabir qaadan karaa ama laga shidaal qaadan karaa baroortooda. Waxaan u noqonayaa banaanbaxa laxankiisii. Laxanka banaanbaxa ayaan u noqonayaa. Madaale laxankiisana waan eegi doonaa. Banaanbaxan dad baa ka hadlay oo khudbaday ka jeediyeen. Horta banaanbax ayaa la soo ururiyey. Waxaa la soo ururiyey caruurtii iskuulleyda ama dugsiyada maadiga iyo diiniga ah ayaa lasoo qasbay, iyagoon quracanin, wejigooda gaajo ay ka muuqato yaryarka, ilaan ilmaha soon laguma lahan yaryarka ah haddii tababar macnihi aan loogu talagelin ayaa lasoo raafay caruurihii ma arkayse macnihii iyagoo gaajaysan marka meesha la keenay. Hadda sawirka waad u jeedeen, macnihii waxaan annagu ka samaynayna ma ahan. Dad lasoo khasbay, lasoo raafay, iyo qaarkood masaakiin $5 $5 loo ballan qaaday oo qaarkood lagu booday ayaa horta meesha la isugu keenay. Okay, Meeshaasi waxaa ka khudbadeeyey dad baa hadal ka jeediyey. Dadka hadalka ka jeediyey mid baa wuxuu leeyahay dastuurkan waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh. Ninka sidaasi dhahaaya maalmo ka hor Madaale ninka la leeyahay oo guddoomiyaha gobolka ah iyo Yabooh oo amniga iyo siyaasadda guddoomiye ku-xigeenka jooga ayuu ka cabanayay. Wuxuu u dhashay ninkan Galmaax Yoonis. Wuxuu lahaa dhulkeenna waxaa boobaya Damuljadiid, Yabooh iyo ayaa boobaya. Ninkii sidaasi lahaa haddana maantay meesha intay keeneen baa wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Marka haddii dastuur ninkii shalay boobayay haddii dastuurka uu gacanta u geliyo, muxuu mutaysan doonaa qofkaasi? Taasi iyaduna waa su-aal. Waxaan rabnaa ninkan inaan codkiisi aan idiin sii dayno, fursadna aad noo siisaan inaad dhegaysataan ninkan. Bal dhegaysta dastuurkan yaa iskale.
Farmaajo nooma cusbida naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorasho adigu ku guulaysato dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale. Farmaajo nooma cusbida naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorasho adigu ku guulaysato dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale. Farmaajo nooma cusbida naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorasho adigu ku guulaysato dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale.
Waayahay.
Farmaajo nooma.
Dadkan xaggee loo wadaa marka? Dadkan xaggee loo wadaa? Su-aal baa ka dhalanaysa. Ninkan Xasan Sheekh taageeruu is leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheikha iska leh, Farmaajo faraha naga qaad. Farmaajo qori sooma qaadan, isbaaro uma dhiganin, ciidan ma soo urursanin sidii Badbaado Qaran shalay ay ku samaynayeen. Farmaajo maxaa loogu boodboodaya dulyow? Macnihii Farmaajo keliya maa laga adag yahay? Waa su-aal meesha baraxan. War dastuurkan Lafta Gareenaa diidan, Siciidaniyaa diidan, Sheekh Shariifaa diidan, Xasan Cali Khayraa diidan, Soomaali oo dhanaa diidan, aniga macalinka lugeeyaa diidan, jaamicadda SMC baa diidan, Axmed Madoobaa diidan, Qoorqooraa diidan, oo waxaa diidan Guudlaawaa diidan. Maxaa Farmaajo keligiis maxaa galay? Su-aal waay taasi. Dulmi intaasi la eg weligiin ma aragteen. Marka dastuurkii Xasan inuu leeyahay isagaa noo sheegay ninkaas. Waayahay, dhibanow, dhibanow, maxaa ku waalay adiga? Shalay waad ooyeysay haddaan nahay Galmaax Yoonis, macnihii Madaale iyo Yabooh ayaana boobaya dhulkeenna, waa la iska goosgoosanayaa. Shalay adaa ooynaya, maantana macnihii waad u ololaynaysaa kii dhulkaaga boobaya. Marka sooma dhihi karno dadkan Soomaalida ah, macnihii Muqdisho gaar ahaan dadka jooga, asxaabul sabti oo kale tii baa ku dhacay 40 sano dadkii iska daba wareegayay qur-aanka sheegay oo kale bay u dhigan yihiin. Reer Muqdishow, su-aal baan weydiinaya. Anigu reer Muqdishoaan ahay, waa dad sharfoon, laakiin su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye: Muqdishow, adinku noocee tihiin? Noocee tihiin? Waxaan ula jeedaa 1991-dii USC ayaad u soo bannaan baxdeen. Waayahay, dowladdii hal riday waad u soo bannaan baxdeen. Dowladdii marka la riday ee meel walba isbaare ay noqotayna, haddana Habar Gidiri Abgaal markay Xamar ay isku duqeeyeen 4 biloodkii, haddana waad soo kala bannaan baxdeen. Qaarna Habar Gidir ay ka soo horjeesteen, qaarna Abgaal ay ka soo horjeesteen. Waa isla shacabkii Muqdisho waaya. Waayahay, isla shacabka Muqdisho shalay ma arkayse macnihii Kitaabul Casiis dalka lagu xukumo, Allahu akbar baa inta kusoo qorateen. Adhisababaan ku tukanaynaa ayaa dhahdeen. Macnihii balaayo idinka maqan ayaad u yeerateen. Meles Zenawi waxa qaxay waa idinka. 3 milyan baa ku noolay Xamar, 500-aa ku hadhay, laba 500,000 kunna way ku dhimatay. Meydadka ICRC baa ururisay. Laba ceel baa loo qaxay, ceelyaal Cirfiid iyo ceelasha biyaha. Tii idinka raacday waa la ogyahay. Reer Muqdishow, macnii qabiil gooniya kama hadlaayo, laakiin dadka Muqdisho ku nool qabiil walba ay yihiin, hadday yihiin Hawiye iyo hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin ma arkaysa maay iyo maxaa, kulli waan la hadlaaya. Waxaan rabaa inaan sheego, war idinku xaggeed u socotaan? Damiirtiinnu maxaa inoo dan a isma weydiisaan miya? Hogaamiye kooxeedyaa yimaaday, way bannaankay idin soo bixiyeen.
Dowladda ka hor imaada, waad sacbiseen, shab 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 shab. Maxaakiimaa timaaday, haddana ma arkayso macnihii Allahu akbar, Allahu akbar, bannaankaa u timaadeen, Addis Ababa ku tukanaynaa aad dhahdeen, guryihiinaa la burburiyey, qaxooti baa noqoteen, BM baa laydinku asqeeyey. Waayahay, ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay timaaday haddana waa u bannaan baxdeen isla idinka reer Muqdisho. Haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, waad shabaabaa yimaaday, shabaab Allahu akbaraa u dhahdeen Xamar, tarabuunka iyo waa ku bannaan baxayseen. Haddana macnihii kitaabka Ilaahay waan wadanaa saad u lahaydeen, haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, dastuurkaad macnihii u bannaan baxdeen. Isla idinkii le waa ummad kale oo dib loo abuuray ma ahan, kuwii shalay kitaabka u bannaan baxayey ayuunbaa tihiin, isla kuwiibaa haddana dastuurkii u bannaan baxay. Farmaajaa yimaaday, adinkaa u bannaan baxay, ii geeya yidhi. Xasan Shiikhaa yimaaday, ii geeya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, maantaa u dambaysay, dastuurka ha la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud boorkiisaa meel dhegsateen, dastuurka in la dhammaystiro waajib waaye aad dhahdeen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, yacni maalinna kitaabka Ilaahay miyaad u bannaan baxaysaan, maalinna dastuurka wadciga daaquudka miyaad u bannaan baxaysaan? Reer Muqdishow, xaggeen idinku toosnaa idinka? Xaggeen idinku toosnaa? Farmaajo hadduu yimaado waad u niikisaan, Xasan Sheekh hadduu yimaado waad u niikisaan, Sheekh Shariif hadduu yimaado waad u niikisaan, Cali Mahdi waad u niikisaan, Caydiid waad u niikiseen, Cabdillaahi Yuusuf waad u niikiseen, oo ma arkaysa macnihii Xasan Cabdiqaasim waad u niikiseen, maxaakiim waad u niikiseen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, war idinku ma isweydiiseen waxa idin dan ah? Dadkan aad macnihii alalaaska iyo durbaanka macnihii aad u qaadaysaan, brobagandada iyo beenta la idinku shuba. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Alcadaala oo wariyaashii Al-Shabaab ahaan jiray oo aad ogtihiin reer Muqdisho shalay wariyaasha leynayay, haddana maantay wasiirka ku-xigeenka cadaaladdan ahay idin dhahay, Farmaajo la shaqeeyey, haddana ka soo horjeestay Ikraan Tahliil inuu dilay Fahad Yaasiin uu idiin sheegaayo, maqal iyo muuqaal baan haystaa idin leh, ayaad u sacbatumaysaan reer Muqdishow. Xagee la idin wadaa idinka? Xaqii aad u jeedaan macnihii aad ka indhasaabantihiin. Dhibaana haysta, isbaaraana loo dhigtay, ammaan ma haysano, kufsi, dil, dhac, boob, Ilaahu noo gargaar. Gargaar xagguu ka imaanaya? Idinkaaba dulmiga lugihiina ku raadsanaya. Daalimiintii la rabay inaad tuuriyaysaan adduunyada noocaas oo kale shacabkaa qabta, xabsiyay geliyaan. Bal Turkiya arka. Marka dadka reer Muqdisho waxaan rabaa, war maalinama waxaad u bannaan baxaysaan kitaabullaahi casiis, maalinna dastuur dhammaystirkiisaad u bannaan baxaysaan? Alloore marka xaggee laydinku hagaagaa? Ma kitaabkaa ka been sheegayseen mise dastuurkaa ka been sheegaysaan? Reer Muqdisho ha ii caddeeyaan aniga 40 milyan iyo barka ee ku nool qabiil walbo yihiin, ilaan sarta meesha ay ka qurunsan tahay Muqdisho waayo. Nimankan lugama leh, shaksiyay noqonayaan shaksi haddii shacab aanay taageerin, laakiin lulumaha biyo la'aan ma noolaan karo. War adinkay idinku dhex nool yihiin. War Muqdishow, mujtamac adduunka caasimadaha sibay macnihii u heshiiyaan, waxbay ku heshiiyaan, amnigooday ilaashadaan, yacni mujrimiinta way iska qabtaan. What's going on Muqdisho? Ii sheega marka, ma kitaabka ayaad ka been sheegayseen shalay markii mudaharaadka aad dhigayseen maxaakiimtii? Ma kitaabka Ilaahay baa been ka sheegayseen, Allahu akbar markaa lahaydeen, mise dastuurkan ayaad ka been sheegaysaan? Laxan baan saaraya marka Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa dumaashideen ah oo Hartay Abgaal u dhalatay oo aan rajaynaya Habar Nugaaleed inay tahay, oo annaga Digil Miriflaa ilma noo dhashay, ayaa waxay maanta macnihii fagaaraha la soo istaagtay ay tiri Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyadoo weeraraysa. Jawaahiray shalayna Farmaajoa difaacaysay, maantana isagaa weeraraysaa. Adiga magacaaga ma sheegin, maxaa qaldan? Waaya, sooyaalka haddaan eegayno ee Jawaahirey dumaashi, Farmaajo markii macnihii uu joogay, Xasanka hadda aad taageeraysid isaga sow dastuurka ma diidanayn in la dhammaystiro? Bedel maahan. Farmaajo dastuurkan dhammaystira markuu yidhi lambar 4 sooma dhaafaye ninka lahaa sow Xasan Sheekh Maxamuud maan oo maantana boorkiisii aad dhegsatay oo aad leedahay hala dhammaystiro?
Haa iyo maya. Macnihii cajaladii way taallaa. Xasan waan dhammaystiraa ma ahan ee wuxuu leeyahay waama bedelayaa, cid loo joojinayo male. Waay mudaharaadka maanta waxaan ka dhaxalnay oo laga yidhi Xamar way u dhan tahay, dastuurkana Xamaraa iska leh, inta kale waxba la weydiin maayo. Su'aal: magaalada Muqdisho waa hal gobol. Horta Muqdisho oo dhan ma u dhan tahay? Been baa laga sheegay. Masaakiin iyo iskuulley lasoo qasbay baa meesha la keenay, soo maahan? Iyo Damuljadiid kuwii la qaraabanayay waan u jeednay kamaradda. Laakiin haddii ay noqoto xataa Muqdisho oo dhan, haddii dastuurkan macnihii hala dhammaystira isku raacaan, macnihii Hargeysa looma baahna miya? Garowe looma baahna miya? Baydhabo looma baahna miya? Dhuusamareeb looma baahna miya? Kismaayo looma baahna miya? Jawhar looma baahna miya? Jawaaba. Maxaa beenta isugu sheegaysaan marka? Been baad sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud qadada uu idinka dhiibay ayaad bislaysanaysaan, ummaddaad beenta u sheegaysaan. Waxaad dhahdeen maamulada wakiiladoodaa jooga, cid la warsan maayo. Maamulada wakiiladooda ha joogaano, laakiin dastuurkan markii presidential parliamentary la qaadanayay, ma shacab baa u codeeyey min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, mise xildhibaan socda ayaa u codeeyey? Soomaaliya markii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan check and balance 1960-kii markaanu qaadanaynay, war ma loo codeeyey? Sanduuq miyaa loo dhigay mise xildhibaan baa u codeeyey? Ma og tihiin 330-ka xildhibaan maantay haddii dastuurka waan bedelaynaa ay dhahaan, iyagu nuqulla halhal way ka bedeli karaan, laakiin nidaamka institutionka baarlamentariga Soomaali 1960-kii ay dhigatay inaanay waxba ka bedeli karin, sooma ogidiin? Haddii laga bedelana sharci darro iyo fawdo iyo qab iyo quc ay tahay, meel ay ka shaqaynaysana aanay jirin. Horta midda macni taasaan ka leeyahay. Midda labaad, haddee Hargeysa Muqdisho ma ahan, Baydhabana Muqdisho ma ahan, Garowana Muqdisho ma ahan, inaan ogaano waay xaqiiqada. Dhuusamareebna Muqdisho ma ahan, oo Jowharna Muqdisho ma ahan, oo Kismaayona Muqdisho ma ahan. Waxaan Muqdisho oo isbaarooyin ay yaalaan oo ummadda ay iscunayso, afar qabiil iyo bar waa qalad ee shanta qabiil ee Soomaalida ah, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa, qofna iyadoo aan laga tegin ayaa la isugu geeyey Kenya. Nidaamkan qabiil aan xildhibaan ku lahayn ma jiro ayaa lagu soo yabyabay. Markaasaa la dhihi karay annagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan qaadanaynaa presidential. Lama dhihin. Soomaalidoo isdilaysa oo isbaabi'inaysa, xal waxaa loo arkay federaalismkii 43-dii Digil iyo Mirifle ay hindiseen oo lagu caasigaroobay in ma arkaysa Soomaali ay wax ku yabyabato, ay wax ku yagleelato, inta Soomaaliya dowladnimo rasmi ah oo check and balance leh, xisbiye leh oo tashi ku yimaaday, walaalow walaalay ku yimaaday inta laga gaarayo. Marka seed iigu akhrinaysaa Farmaaja waxaan ka diiday dhammaystirka dastuurkaan ka diiday, isagoo 800 oo erge keenay. Sheekh Shariifna 2012-kii uu soo ambaqaaday isagoo ku meel gaar ah. Shalay waa ku baroortay, waa ku qayliyey Farmaajo, haddaad dastuurkan dhammaystirtid Xamar ma soo dhaafaayo, lambar 4 sooma dhaafayaan dhahay. Maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu moogaa wax kale kaaga muuqdaan. Yacni shalay 18 bilood ka hor ma ogolin dastuurkan in la dhammaystiro, Soomaali uma dhama, waa in la keenaa Puntland, Somaliland, Kismaayo all ayaan ku doodayay. Maantana anigaa dhammaystiraaya. Aad dhammaystirtida seed u dhammaystiraysaa? Cidna la tashan maayo. Haye, ha la tashanina, see u dhammaystiraysaa?
Waanba bedeli systemka o dhan, wixii aniga la igu doortay oo dhan baan cunayaa. How can it be possible? Sidee bay taasi suuragal ku noqonaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxa ay wadaan waa sidaasi. Alloore marka dastuurkan sidiisaba ma la dhammaystiri karaa? Ama Cali Mahdi ha soo noolaado, ama Cabdillahi Yuusuf dib ha u yimaado adduunyada, ama Siyaad Barre qabriga ha laga soo fago, ama Aadan Cabde ama Cabdirashiid hadda adduunyada ha la keeno, ama Cabdiqaasin Masar ha laga soo kaxeeyo, ama Farmaajo dib hadda kursiga ha loo saaro, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha joogo, ama Sheekh Shariif ha taagnaado. Dastuurkan ma la dhammaystiri karaa iyada oo hal degmo oo ka mid ah Soomaaliya ay maqan tahay? Iskaba dhaaf Somaliland, abadan abadan aabidiin waxaan isqaban karin. Midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa iyo Somaliland oo maqan. Soomaalida oo dhan hadday isu timaado today ay yidhaahdaan dastuurka Soomaaliyaan dhammaystiraynaa, dee codaynta aftida Somaliland way ku jirtay gobollada waqooyi. Soomaaliya 8 gobol bay ahayd. Alta Jubba oo la isku dhihi jiray Gedo, Bakool iyo Bay, Digil iyo Mirif la leeyahay. Baasa Jubba oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Digil iyo Mirif la leeyahay. Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Digil iyo Mirif la leeyahay, iyo Banaadiri iyo maarkaysa Hawiye ay degan yihiin, Mataan Cabdulle, Hiiraan afardhe, Mudug Galgaduud ma jirin, iyo ma arkaysa macnihi Majiirtiiniya, Nugaal iyo Bari ma jirin, Sool iyo Sanaag ma jirin, Tog Dheer hal gobol bay ahaayeen, iyo Awdal iyo Baki iyo ma jirin, Waqooyi Galbeed gobolka la isku dhihi jiray, Burco, Waqooyi Galbeed, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Alta Jubba, Baasa Jubba aan soomaaliyeeyo, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, intaasaa laga codeeyey. Haddaad tirahdid Baki oo ku taalla gobolka Awdal degmadaas keli ah cod lagama qaadaayo, waana dhammaystiraynaa, it doesn't function. Marka aan xaqiiqada iyo sharciga iyo soomaalinimada runta aan istaabsiino aan u noqonno, let alone Somaliland oo maqan in la yidhaahdo dastuur baa la dhammaystirayaa. Iskaba daa Puntland lala tashan maayo in la yidhaahdo, warkiiba daa Galmudug lala hadli maayo in la yidhaahdo, iska ilow Mayland waxba ma warsanayna in la yidhahdo, ma shaqaynayso waxaasi. Marka waxaan rabaa in aan sheego, macnihi aan la xansaaro hadalladii meesha laga sheeg sheegay. Madaale waa uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay buu yidhi. Laakiin geesinimada isku si uma naqaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam geesi wuxuu ku tilmaamay qofka tanaasula, qofka dulqaadka badan, qofka haddii la dulmiyo xataa macnihii aan caroonin. Haddaad carooto fariiso, haddii kala seexo, saasuu ah xadiiska. Xasan hadduu geesi yahay, shacabkiisi Soomaaliyeed oo shanta qaaradood ku dhibaataysan ayuu ka nixi lahaa. Dalka abaaraha ka taagan, macnihii sicir bararkan taagan, ilmihiisi meesha uma dhiidhiibteen hadduu geesi yahay. Geesigu waxaa weeye midka ajnabiga isku biimeeya oo ma arkayse dowlad xumada la dagaalama oo dadkiisii qarannimo u horseeda. Taariikhda geesinimada qofka baalka dahabka lagu qoro waa sidaasi, sida hadda Cawaale iyo Xalanle iyo dadkan macnihii meelaha lagu qorqoray iyo dad iyagoo dhiigga uu ka socdo dalka u dagaalamayo, xabadda ay ku socoto, calan meel saaray waa. Marka geesinimada isku si uma naqaano. Madaalow, anuu aabbihiisii macnihii inuu geesi yahay inuusan geesi ahayn ani aabbe ma raba inaan ka hadlo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay. Madaalow, adaa idaacadda la yimaada. Xasan hadduu geesi yahay, shacabkiisa Soomaaliyeed ayuu u turi lahaa oo dal iyo dibad ku dhibaataysan oo meel walba ka booyaaya oo ka oynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geesi yahay, 70 sano jir weeye, wuxuu dhihi lahaa Soomaaliyay aniga hay eersanina, aan tashano, dowladnimadeena aan ka wada shaqaysano. Geesinimada aad adigu rabtid inaad kaarka ugu samaysid Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaa dabageynaa. Marka teeni hoose ee ma arkaysa macnihii laandheerinimadii aan jirin ee waxba aan ku turnayn. Xasan hadduu geesi yahay, Madaxtooyada Soomaaliya god Turkida ugama qodeen markuu yimaaday. Farmaajo oo fulay lagu sheego, macnihii isagoo jooga god looma qodin. Madaxtooyada Soomaaliya god loogama qodeen, Villa Soomaaliya shubna looguma sameeyeen. Laba xabadood markay soo dhacdo meesha kuma carareen. Oy u dambaysay daraad markii madaxtooyada habeennimo xabadda lagu soo tuurtuurayo nisada.
Horta geesinimada Xasan taasaan kaa dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geesi yahay, isagaa yidhi Dhuusamareeb kama soo noqon doono, waa ku dhiman doonaa ilaa iyo dhul aan soo xoreeyo. Muxuu uga soo cararay? Ma jooga hadda Dhuusamareeb? Dhulkii ma xor baa? Igala hadal dee. Bacaadweynaa u dambaysay iyo Shabeelow iyo Gaadaay iyo Laasgacmay, dhulkan bahgooyada ah ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lugayn karaa? Wuxuuna ku dhaartay in uusan ka soo noqon doonin Dhuusamareeb ilaa iyo dhulka uu soo wada xoreeyo. Muxuu u soo cararay? Gaari qaraxa loo qaaday, 1 mitir meel, 1 kilomitir meel uu u jiro, gaariga markuu ku qarxayna horuu ka soo cararay. Mise been baan isu sheegaynaa? Marka horta geesiga aad qofka geesiga aad nooga dhigaysaa, tan hoose haddaan u noqonno waa kaas. Qodobkaas isagaa Madaale macnihii waan xiraynaa, waxaan aadaynaa Madaale. Wuxuu yidhi Farmaajo iyo Sheekh Shariif way baxeen, Garow way tageen, waxay ku dhaheen Deni ee shir jaraa'id nala gal, nala qabo war murtiyeed. Wuu diiday, wuu iska soo eriyey. Anuu ma u malaynaynin Madaalow caqligaaga inuu intaas la eg yahay, siyaasaddan inaa intaas keliya aad ka taqaana ma u haysan. Waxaan ku haystay maahir inaad tahay, maahir inaad tahay baan ku haystay, laakiin eberkaaga goof maranaad tahay. Waxaan saas u leeyahay, magaalada Garowe Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuudka geesi geesi dhalay waay aad leedahay ayaa Qadar ugu tegay Farmaajo. Waad og tahay, wuxuu ku yidhi na kala dhex gal aniga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, noo kala dabqaad. Haye, waan ogolahay buu yidhi. Sheekh Shariifuu u diray Deni. Waxaa laga soo dhameeyey in la heshiisiiyo isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu dambaysay Xasankii qoorta dhiibtay ayaa ballanta ka baxay, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay sheegeen. Hadday been tahayna waxaa la rabay in uu beeniyo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Shariif been bay iga sheegeen inuu dhaho, laakiin aamusnaan waa raalli bay Soomaalidu tiraahdaa. Sidaa awgeed marka maadaama Deni erganimo loogu dirsaday kala dhexgelid iyo odayayn, nimankan waxay Garowe u tageen in ay dhahaan walaalow waa mahadsan tahay, waxaa noo dhiibatay qoortaada. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi inaan kula heshiinay isagaa dalbaday, laakiin ballantii uu nagu ballan furay nin weyn weeye. Haatanna macnihii annagu inaan shaqadii ka soo bixi aan ka soo baxnay, laakiin madaxweyne Xasan inuu nagu ballan furay naga qabso, waana mahadsan tahay. Sidaasi ayay ugu tageen. Iyo isagana wuxuu ku yidhi nimanyow awalba idinkaa nagu dhex jiraye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga inoo kala baxa, anaa meel iska saaraaye. Sidaas miya ahaa? Okay, waa mahadsan tahay. Iyagu war murtiyeedka kuma bilaabin meesha la yidhaahdo Garowe, macnihii Xamar iyagoo ay joogaan ayay macnihii warqada soo saarayeen, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar isagoo jooguu hadlay, uu diiday dastuurkan macnihii qaabka la rabo in loo bedelo in aan la aqbali karin. Marka Garowe hadday tageen warqad ay soo saareenna waxba kama bedelayso hadalkii. Okay, muxuu marka uga soo muuqan waayay Siciid Cabdulaahi Deni? Madaalow, Siciid Deni madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon ee federaal ah. Taitalka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, Siciid Deni weli ma gaarin. Sidoo kale ra'iisul wasaarena ma noqonin Siciid Cabdulaahi Deni. Waa inaad maanka ku haysaa Siciid Deni inuu yahay madaxweyne maamul goboleed, uu ku title yahay Axmed Madoobe, uu ku title yahay Lafta Gareen, uu ku title yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ku title yahay Muuse Biixi, uu ku title yahay Guudlaawe, uu ku title yahay. Waa inaa ogaataa. Marka anaa cashar kuu dhigaya hadda, iga faa'iidayso siyaasadda. Madaxweynayaashan haddii ay warmurtiyeed soo saareen, haddii Siciid Deni uu ku soo biiro, maamul goboleedyada kalena ay maqan yihiin, xaajada qasqas bay noqonaysaa. Waxay qasqas ku noqonaysaa next step meeshaas shir baa lagu noqon doonaa, gogoshiibaa fidsan. Adigu waxaad leedahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa la soo eriyey, soo ma lihid? Haddana Farmaajiya wuxuu ku yidhi gogoshii Garowey taalla, waa isku soo noqonaynaa. Meel lagaa soo eriyey maa gogol dhigaysa adiga, Madaalow, inaad macnihii ay kaa hoos baxsan tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, haddii uu ku soo darsado maamul goboleedyada warmurtiyeedka ay soo saari doonaan oo dastuurkiinii qubqacaad ku mariseen ay kaga hor imaan doonaan, Deni suu uga soo muuqanaya brotocol ahaan? Ilaa madaxweynayaashii hadduu kala mid noqday, xagguu ciriirsaday?
Haddii madaxweyneyaasha warmurtiyeedka Deni uu ku biiraayo, wixii maamul goboleed kale ee macnihii dastuurkan ka soo horjeedana waa inay hal mar soo wada qoraan, ama aysan ahayn Siciid Deni waa inuu maamul goboleedyadiisi sugaa intay isku mowqif yihiin dastuurkan, hadday ogol yihiin, hadday diidan yihiin, markaasay war ka soo wada saarayaan. Waa sida caamka ah. Waxaa jira waxa la yidhahda golaha wadatashiga qaran. Golaha wadatashiga qaran waxaa wada gala madaxweynaha dowladda federaalka, yacni dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaa wada gala, ee laakiin ma wada galaan madaxweyneyaal hore ee federaal iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ma wada galaan. Marka inay kaa hoos baxsan tahay Madaalow, waxaan kuu sheegayaa, horta waa la soo eriyay haddaad tiraadayna, de gogoshii kuma dhawaaqeen mar kale in Garow ay taallo. Midda labaad, Siciid Deni ma ka soo muuqanin warmurtiyeedka haddaad leedahay, de Siciid Deni madaxweyne federaal ma ahan. Haddaad brotocoolka iyo dowladnimada aa wax ka taqaanid, anigu luuqadda aan ku hadlayo waa luuqad diblomaasi siyaasi waay. Laakiin maantay waxaad u hadashay sidii ciyaalkii, ma arkaysa, kooleystayaashii balaagsii fadhiyey oo kale, oo afka iska buukaynayay oo afka buuka buukada isaga dhigayay, nuuciiaad u warantay. Taana waxay muujinaysaa tiim xumada, koox xumada, Damuljadiid, rakaab xumada, yacni Xasan kooxdiisu macnihi kan ugu roon inaad adigu tahay, adiguna sidaas siyaasadda aad ka aradan tahay. Waaya, waxaa idinka sal ah dastuurka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa leh. Xamar hadday u codayso Soomaaliya looma baahna, sidaasaa idinka sal ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan waa salfanaysaan, waa dulminaysaan, been baa ka sheegaysaan. Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday oo isbiimaynayaa tihiin. Been baa sheegaysaan. Shacabka inaydan ka gadmaynin, nafta aad u keenteen, isbaaraysateen, dhiiggooda aad dhuuqdeen, gafanayaal aad tihiin, waxba aan laydinka akhrisanaynin, waxba aan laydinka qorin, waad og tihiin. Maadaama shacabka aad og tihiin inaydan u gadmaynin, waan isbiimaynaynaa. Wa Talyaanigana wuxuu yidhahdaa "Vivo o morto", death or life, live, macnihi ama waa dhiman ama waa noolaan. Weji kaleo noo haray male. Waa ceebownay, shacabna dooran maayo, waa fashilannay, kaarkeennaa gubtay, ganacsatana ma ogola, qabiilaadkana ma ogola, xitaa Hawiyena ma ogola. Maadaama ay sidaasi tahay, waan isbiimaynaynaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee maanta idaawanaya ama caawa shanta qaaradood jooga, gaar ahaan kuwa jooga dalka Soomaaliya, meel walboo aad joogtaan, kambeynkii ay ku soo galeen Damuljadiid 1991-dii ayaa loo noqonayaa. Kambeynkii ay ku soo galeen ayay weli dhabaahayaan. Maantana waxaa weeye gawaadhida waa la goosanayaa, hubka waa la urursanayaa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilaaban doonaa, haddii Ilaahay Soomaali ur kale uusan u bixinin, min Makacdo iyo Jabad iyo tuulo ayuu ka soo bilaaban doonaa. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed degmo walba iyo Makacdo walba iyo Jabad walba iyo gobol walba in hubkoodu ay diyaarsadaan, qoryahooda ay saliidaystaan. Waxaan ballan qaadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii haddee wax kale ay yimaadaan waa gaar, laakiin inuusan qabsan karin xitaa Shabeellada Hoose, dastuurkaasi Afgooye xataa inuusan ka shaqayn doonin ayaan anigu ogahay. Xildhibaanadana way diideen, qasab inuusan wax ku marsaduu rabaa, waa la ii mariyey inuu dhaho. Aadan Madoobe iyo Sacdiye cid aan ahayn oo lahaayana male. Ciidankan hadda joogana in laga takhalluso ama dalkan annagaa sidaan ku xukumayna, doorasho dambe ma ogolin, hadday dhacdana sida aan u rabno ayaan macnihi annaga u joogaynaa, dembiilayaal baan nahay. Haddii dowlad rasmiya ay timaado, maxkamad baa nala soo taagi, xaniyaha nalaga katiinadaynayaa. Guryihii dowladda oo aan boobnay ayaan sharciyaysanay, nidaamkii dowladda oo dhan baan burburinay. Maafiinimadan dastuurkan Ismaaciil Cumar Geelle uu noo soo dhiibay sidaanaan ku dhiqaynaa, wax kale haba yaraatee ma jiro. Waayo, haddii nidaam iyo kala dambayn uu yimaado, annagu maxkamad baanu nahay dhammaanteenna. Xoolo dowlana war dowla waraaquu ku yaallaa, xarumihii aan dhacnay way qoran yihiin, wixii aan geysanay maqal iyo muuqaal waa la hayaa. Ama sidaan ama dalka dagaal sokeeya ha galo, nimankan sidaasay go'aansadeen.
Marka luuqadda ay garanayaan waa xabad, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay baana dhab ah. Ha marinaayadii shalay aad ka soo jabhadaysay baa ku sugaysa weeye. Hubkii haddaa la urursanayaa, ha loo diyaar garoobo. Siciidani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka la yidhaha Farmaajo iyo Sheekh Shariif, nimayow ninkan dhexdeenna ka baxa, ha annagaa u caana, annagaa anaa shaqo ka qabanaye, macnihi hala isugo aniga. Ha sidaasi macnihii bay xaajadu maraysaa. Nin waxaa la sheegay, war baa weli ururinaynaa, darawalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa maalintii Garowe uu u dhoofay Farmaajo, gaariga uu rabay inuu meel ku soo dhaqo ayaa la afduubtay baa layidhi. Warku waxay tilmaamayaan, inkastoo warka aan ururinayno, in Mahad Salaad macnihii rag uu usoo diray wiilkaasi afduubteen, gaarigana laga dhigay. Markaas kadib suuqa Malayga meel la yidhaahdo oo ku yaalla degmada Madiina, baabuur laandaroovara ah oo xeebta mara macnihii lagu raro oo taga Gandarsha meel ay dhahaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ninkaasi in la geeyey baa la sheegay. Markaasi kadibna marka meeshaasi la geeyey, yacni Mahadkarataay iyo ku-xigeenkiisaa jooga. Mahadkarataay ciidamada ugu badan meeshuu ka leeyahay galka waa taqaanaan, meel la yidhahdo Yaaq Bine, Yaaqa Bine meel la yidhaahdo oo carada madowda ah iyo carada cad ay iska soo galaan, oo ma arkayse macnihii beriga, dhulka beriga xiga iyo dhulka badda xiga u dhexeeya, bartaasaa la geeyaa la yidhi ninkaasi sida la sheegay. Mahadkaratay waa nin cayra, ku-xigeenkiisana waa nin dhuuban oo madow oo la yidhahdo Xasan Nasrullaahi oo u dhashay beesha Shiiqaaleed. Ma arkayse macnihii raggaasaa gacanta ku hayay sida la sheegay, laakiin warbixinta weli nooma dhammaystirna, waan ku raad joognaa. Tani waxay qayb ka tahay cid walba oo dowladdii Farmaajo la soo shaqaysay, Kofi hadduu yahay, Odowaa Yuusuf Raag hadduu yahay, Farxaan Qaroole oo la dilay, Lafta Gareen hadduu yahay, Qoorqoor hadduu yahay, guud kulli maca la Farmaajaha maca kulli dil waay, waa in la dilaa, waa in ma arkaysa laga takhalusaa. Sidaasaa qoran, waana idiin sheegnay. Magaalada Muqdisho waa meesha dastuura loo codaynaa laleeyahay, haddana masaajidada taraawiixda loo codeeyey. Muqdisho wax la yaab leh ka jira, macnihii masaajid askari xirtay oo dhahaya laguma tukanayo Muqdisho waa laga helay. Waaya masaajid taraawiixdii loo codeeyey oo dadkii markay codeeyeen imaamkii waan u codaynaynaa buu yidhi, taraawiixda ma gaabinaa mise waa dheeraynaa? Ilaan dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 10 waay taraawiixda, macnihii ragcadaha soomaan. Dadkii oo dhan waxay u codeeyeen in la gaabiyo. Marka horta magaalada Muqdisho, macnihii Muqdishada lagu leeyahay dastuura loo codaynayaa,